Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa suuqa weyn ee sarifka caasimadda Hargeysa waxa uu ka fuliyey howlgal lacag adag lagu gelinayo suuqaasi si laysugu dheeli tiro lacagta shilinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale lacagta doolarka, iyadoo oo Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ka duulayo islamarkaasina uu maanka ku hayo muhiimadda ay leedahay xasilinta suuqyada sarifka. Ayaa maanta Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland waxay suuqa geliyeen lacag adag, islamarkaasina waxaa halkaasi laga soo xareeyey lacagaha dheeraadka ku ah suuqyada sarifka ee Somaliland. Howlgalkaasi kabacdi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cali Cabdilaahi Daahir, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar iyo mas-uuliyiinta kale ee Baanka Dhexe ayaa warbaahinta waxay kula hadleen Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyna, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cali Cabdilaahi Daahir ayaa ka warbixiyey howlgallada iyo sidoo kale dadaalada Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku xasilinayo islamarkaasina uu ku sugayo suuqyada sarifka.
Maanta ay bishu tahay 18 bishii 12aad 2023-ka, halkan waxaa ku joognaa guddidii Baanka Dhexe ee xasilinta suuqa agaasimaha guud hogaaminayey, annagoo dooneyna inaanu bulshada warbixin kooban ka siino xaaladda suuqa. Waa ogeydeenoo iminka muddo 2 bilood ku dhow dhow Baanka Dhexe howlo kala duwan iyo tallaabooyin kala duwan ayuu ku howlanaa oo ah sidii lagu xasilin lahaa suuqa loona yareyn lahaa sarif bararka ay duruufaha inagu xeerani keeneen. 24-ka bishii tobnaad guddida heer qaran ee xasilinta shilinka, qiimaha shilinka Somaliland, qodobay soo saareen ku wajahan sidii loo xasilin lahaa suuqa. Laga bilaabo maalinta Baanka Dhexe runtii tallaabooyin aada iyo aada u muhiima buu qaaday oo ah xasilinta suuqa. Shilinkeennu waa lacagteennii, waa waxaynu wax ku kala iibsano, waxa weeye waxa qarankeena astaamihiisa ugu qiimaha badan leh. Marka mar kasta kor u qaadidda qiimihiisu waa waajibaadka Baanka Dhexe. Marka sida bulshaduba runtii ay dareensan tahay amba ay xogogaal u tahay, labadaa bilood tallaabooyin isdaba yaala oo aada iyo aada muhiim u ah oo qiimaha shilinka kor u qaadaya ayaanu qaadnay. Wuxuu rate-ka officialka ahee baanku soo saaraa waxaanu ka soo dejinay 9,700, waxaanu u soo degay 8,950 oo maanta marayo. Intaa udhaxaysa waxaanu ku haynay runtii diiradda, guddi baana u xil saarnayd runtii si maalinla ah ula socdaa dhaqdhaqaaqa suuqa, si markaa isku dheelitirka lacagaha lacagteena Somaliland iyo lacagta qalaad ay u daraaseeyaan, kolbana wixii loo baahan yahay ama markuu u baahan yahay suuqu in la farageliyo loo farageliyo. Waynagii ogeyn Baanka Dhexe wuxuu qaaday bishii 11aad tallaabooyin aada u waaweyn, iyadoo halkaa aynu suuqa ka soo saarnay lacag aada u badan oo ilaa 50 bilyan ku dhow oo shilinka Somaliland, annagoo gelinay lacag adag oo ah lacagta Maraykanka, si markaa ay iskugu dheeli tirmaan lacagaha suuqa, sarifkuna uu xasilo. Laga soo bilaabo maalintaa ilaa yoomina haadaa suuqeenu wuu deganaa, shilinkeena qiimihiisuna wuu sugnaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inta hadhana inuu xasiloonaado. Maanta ay u dambeysay waxaanu qaadnay oo Baanka Dhexe qaaday tallaabooyinkaa hore qaar lamid ah, lacag adag baanu gelinay maadaama bishii sanadka u dambeysay lagu jiro, inta badanna dhaqdhaqaaqa ganacsigu uu yaraado, qarashaadka dowladduna ay bataan, si markaa isku dheelitirka suuqu aanu khalkhal ugu iman ayaanu maantana lacag gelinay adag. Waa ka dareemi doontaa, bulshaduna way ka dareemi doontaa. Baanka Dhexena insha Allahu tacaala ishuu ku hayn doonaa, waanaanu la socon doonaa. Qodobka aan halkan doonayo inaan laakiin xasuusiyo bulshada reer Somaliland iyo dadka ka ganacsada isku sarifka lacagaha, bulshadeenna waxaa u sheegaynaa waxaynu qiimo ku leenahay waa inaynu waxyaabahaynu inagu gaarka u leenahay aynu ilaashano oo shilinku qeyb ka yahay. Isticmaalka shilinku waa mudnaanta koowaad ee qarankani leeyahay.
Marka bulshada waxaan ku baraarujinayaa inaynu shilinkeena isticmaalno, inaynu shilinkeena aamino. Waxaan kaloo bulshada ku baraarujinayaa cid kasta oo raydka baanka dhexe soo saaro oo runtii aana raydka markaa suuqu joogo, cid kasta oo khilaafta amba idinla timaada ganacsiga iyo meheradaha aa wax ka iibsanaysaan iyo adeegyada aa ka iibsanaysaan suuqa amba meheradaha amba sariflayaashaba, cid kasta oo idinla timaada rayd aan ahayn raydka officialka ee baanku soo saaro, waxa weeye nagu soo wargeliya, tallaabaanu ka qaadana, hana yeelina.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, ayaa digniino kala duwan u diray sariflayaasha ganacsatada oo kula dardaarmay inay isticmaalaan shilinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Digniinta maanta aan halkan ka diraya waxay ku socotaa sariflayaasha iyo qolada jaadlayaasha. Jaadlayaashu haddii aan ka bilaabo, waxay dhib ku hayaan suuqii, waxay culays ku hayaan suuqii sarifka. Markuu raadiyo inuu wax nuugo, uu wax ka saaro mobiladii, inama yaryaraa la shaqaalaysiiyey, la yidhahdaa mobilka wax kusoo dhacaanba ka soo saar. Taasi waa caqabad ama culays suuqii haysta. Haddii ay joojin waayaan, tallaabo adag aynu ka qaadaynaa. Waan la soconnaa, waana haysanaa statementiyadoodii iyo kaararkay isticmaalayeen. Marka maanta waxaan leenahay, war ka jooga oo ka daaya qaladaadka ay dhibaatada ay culayska suuqa aad ku haysaan. Tan labaad waa sariiflayaashu. Sariiflayaashu waxa weeyaan, waad arkaysaan baanku maanta waxaynu qaadnay tallaabadii ugu adkayd, lacagtii ugu badnaydna suuqa waynu ka soo saarnay. Maanta ma jirto wax dollar yari la yidhaahdo, dollar suuqi kuma yara oo baankiyaaba soo geliyay oo xal u arkay. De haddii aad adiguna ay kaaga dhegto inaad ka saarto lacagtii ood meel dhigata, haddana kaashkii oo mar walba raydka aad ku dallacda, dee waad og tahay in badan digniinaynu bixinay, qaarkood way nala shaqeeyaan oo dee guddida aaday noola shaqeeyan, wayna ku mahadsan yihiin. Laakiin haddii aynu aragno inaad qaladaadka ay sii socdaan oo aad sii wadaan, de waxaa laydinka qaadaya tallaabo adag. Sariflihii lagu arkaana liisanka lagala noqonaya, waxaad ku ganacsan doontaa ma jirto, liisanka lagala noqonayaa. Marka intaad hadhow caban lahayd, maanta jooji. Waxaynu wadnaa dabagal. Imanka gelinka dambe maanta waxaynu ka bilaabaynaa dabagal, suuqyadaynu kormeeraynaa, innagoo shaqaalahay qaar ka mida u dirayna, mobiladaynu checking garaynaynaa, mobilkii dollar laga waayo, waayo meheradu labada gacan ayaad ku shaqaysataa. In lagaa helo waxaa waajiba shilinka Somaliland in lagaa helo, dollarkiina lagaa helo, waayo waxaad u shaqaysa sariflaad ku noqotay waa intaa. Laakiin haddaad dollarkii lagaa waayo, dee sarifle ma tihid, dee shilinka Somaliland banka waa laga helay, meel walbana u yaallaa. Marka waxa weeyaan horta taasi digniinta aan siinayo weyn sariflayaashu. Alxamdulilah, bulshadana waxaan leeyahay, wixii aad aragtaan qalad, in la raydka laydinku dallaco, in rayd banka inta uu soo saaray in ka badan laydinku dhufto. Maalin waliba message waxaa idiin soo dhaca call center 2927, la soo xidhiidha, cadaymahana soo raaciyo, WhatsAppkaad ugu soo diri doonta shaqaaluhu. Qofkii qaladka ay cadeymihiisa aad soo dirtaan lagu arkaana tallaabaynu ka qaadi doonaa.